Ku xidhnow Badda Cas 24 TV.
Xukuumadda Somaliland, gaar ahaan Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, ayaa maanta soo bandhigtay howlgallo xoogan oo ku aadan sidii ayaxa looga dabarjari lahaa deegaanada bari iyo galbeed oo muddooyinkii u dambeeyey dadka ku dhaqan ee beeraleydii si aada uga cabanayeen. Axmed Muumin Seed, wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland, ayaa warbaahinta iyo bulshadaba usoo bandhigay qalab tiro badan iyo shaqaale kala duwan oo ka howlgeli doona gobolada bari iyo galbeed ee Somaliland si ay usoo dabar jaraan ayaxaasi.
Halka saaka waxaa ka baxaya, waan saxaafadda la wadaagaynaa, 8 baabuur oo ay shaqaalahan heegan u yihiin inay raacaan. 8-daa baabuur waxay u kala baxayaan gobollada bariga Somaliland iyo galbeedka Somaliland ay saaka u kala baxayaan. 4 baabuur oo xaajeedu ku jirto qalabka u sida iyo saadka bari bay u baxayaan. 4 laangurusel oo xaajeedu ku jirta waxay u bixi doonaan galbeedka Somaliland. Tiimamkaas waxay howlgalka sii wadi doonaan muddo 21 cisho ah bay shaqayn doonaan, ayna soo noqonaynin haddii ilaa yidhaahdo. Waxaa laga howlgelayay ee ay u baxayeen waxaa weeye la dagaalanka ayaxa oo runtii dhibaatooyin weyn nagu haya hadda waddanka ku haya. Ayaxu marka waa labo: mid waa midkan ayaxee hadda lalaya ee socda, midna waa koronkortii kii hore ka tegi weeye. Marka hadda waxa dagaalku kow labada aagba waa laga dagaalamayaa. Ayaxana wixii awoodda iyadaa waanu la dagaalamaynaa, koronkortana waanu la dagaalamay intayna bixin, intayna kicin, ayna ayax noqon baan iyadana la dagaalamaynaa, iyadoo aan la kaashan doonno dadka deegaankana insha Allah haddii alla yidhaahdo.
Axmed Muumin Seed, wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland, ayaa hoosta ka xariiqay in sunta ay kula dagaalami doonaan ayaxu ay tahay sun dabiiciya oo aan ahayn sumihii hore ee lagula dagaalami jiray ayaxa.
Sunta lagu buufinaya ayaxa oo runtii dood badan ay ka taagnayd, maxaa lagu buufin karaa, maadaama aynu berkadihii iyo biyihii ay dhulka meel walba taagan yihiin. Marka hadda waxaa lagu buufinaya waxa weeye waa dawo dabeeciya oo haba yaraatee aanan biyahana waxba yeelayn, duunyadana waxba yeelayn, dadkana waxba yeelayn baanu ku buufinaynaa. Baabuurta aad arkaysaan iyo gacanta kuwa lagu qaadanaya way ku jiri doonaan oo innagana laynu tusi doono, saxaafadda aan la wadaagayno. Waxaan Ilahay ka rajaynayaa inaanu guulaysan doono insha Allah. Ka wasaarad ahaan tiimkana waxaan ku dardaarayaa inay si wanaagsan u soo shaqeeyaan iyagoo dalkooga iyo dadkooga u shaqaynaya.
Isagoo hadalkiisii wata, wasiirku waxa uu baaq dheer u diray badhasaabada iyo mas-uuliyiinta gobolada ay ka howlgeli doonaan shaqaalahani.
Marka waxaan wargelinayaa dhammaan badhasaabada gobollada, isku duwayaasha wasaaradda horumarinta beeraha ee gobollada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan inay si dhow ula shaqeeyaan madaxda departmentka ama waaxda u qaabilsan ayaxa oo tiimka halkan taagana. Tiimkana wuxuu ka kooban leeyahay 21 shaqaalaha iyo ku bixi doonaan oo ay baabuurtooda hadda diyaar u tahay, iyadoo saadka iyo shidaaladooda aan si muxuu u dhammaystirnay iyo waxay ku noolaan lahaayeenba.
Ugu dambeyntii, howlgelintan iyo sidoo kale dadaaladan hadda xukuumadda iyo wasaaradda beeruhu ay muujinayaan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo muddo ay la daaladhacayeen dadka beeraleyda ee ku dhaqan deegaanada bari iyo galbeed ayax ku habsaday beerihii ay lahaayeen. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed, Khadar Dhambaal, wararka muqbahiya caniga badda Aston 4 TV, Hargeysa.
Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Djibouti soo gaadh, soo gaadh, Air Djibouti soo gaadh.